Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiqani Qalabjaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob. Marka koowaad horta waxaan hambalyeynayaa guddida doorashooyinka qaranka iyo saddexda xisbi qaran iyo xukuumadda oo go'aan ka qaatay khilaafkii baryahan ka taagnaa kordhinta doorashada, waktiga doorashada iyo muddaxilaadka xukuumadda Axmed Siilaanyo. Weliba waxaan si gaara usii hambalyeynayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo isagu diidanaa markii hore in doorashada la kordhiyo. Waan hambalyeynaya maadaama uu dadkiisi la dareen noqday. Waxaan leeyahay hambaliyo guddoomiye. Ta kale waxaan doonaya inaan ka hadlo shirkadahan la leeyahay shidaal bay qodayaan ee dadkii baraagaha ka aasaya, shirkadahan hadda ka howlgelaya deegaanka Saraar. Waa fal waxasnimo leh in maanta dadka la ogyahay xaaladday ku jiraan, biyihii Ilaahay ogyahay siday kusoo heleen laga aasayo. Waa fal waxasnimo la weeye, waxanoo kale hore looma arag. Haddii xitaa ay wax samaynayaan, ma waxay gara waayeen war dadka halkay biyaha ku shubteen ka baydha oo 3 mitir ama 4 mitir meeshan ay bacaha ku jiraan biyaha ay dadka ku shubteen ee weliba la ogyahay say kusoo heleen, intaa dhaafiya, may garan kari waayeen? Waa fal waxasnimo la weeye, mana habboona maanta in iyadoo dadkeena ay u baahan yihiin gurmad in shirkado shidaal iyo riwaayad la keeno aan midho dhalayn. Waxaan leeyahay wasaaradda macaanta iyo biyuhu, wasaaradda macaanta iyo tamarta, wasiirka Xuseen inuu arrinkaa maxaa heday uu joojiyo oo dadka lala dareen noqdo oo dadka aan la kicinin waqti lagu jiro xaaladda aad ogtihiin ee abaaraha ba'anay dadka hayaan, weliba deegaanada si gaara ay usii hayaan. Waxaan kaloo halkan aan baaq nabadeed uga dirayaa dadka walaalaha dirirta ku dhex martay wadadega Buuhoodle, weliba deegaanka Higlada, beelaha Dhulbahante, reer Caligari iyo Barkad. Waxaan rajeynaya inay dagaalkaasi dhaqsa usoo afjari doonaan. Beesha dhaqanka Somalilandna ay arrinkaa aada uga howlgeli doonto. Dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Waqti abaara xuni ay ka jiraan dalka, colaad dadkiinu ma qaadi karayaan, maantadiina u naxa, colaadda iyo gacanka hadalka ku bedela wada hadal iyo saafgarad. Tan sixir bararka haddaan ka hadlo, sixir bararku dee Saad iyo eDahab inaanay maxay ku xalismay bay la tahay. Wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe waa inay siyaasadda cad ka yeeshaan xakameynta lacagaha qalaad. Lacagaha qalaad waxaynu ognahay maanta inay yihiin lacagaha koobaad ee dalkeena laga isticmaalo. Dowladdaba hadda bilowday inay mushaar ku bixiso. Waxaa ku bixiya shirkadihii privateka ku bixiya, bakhaarleyda iyo ganacsatadiiba ku bixisa, ganacsatadiiba dadka dollar wax kaga iibinaysa. Waa in priority-ga koobaad laga dhigaa shilinka Somaliland, markaasuu shilinka Somaliland qiimo yeelanaya. Laakiin Saad iyo eDahab $100 wax ka badan ha ku shubanina, waxa waxba kuma suulayaan, halkeedu bay taagnaanaysaa. Inkastoo iminka laga sheegay inuu doolarkii hoos u dhacay 7,000 oo shilin oo halkii dollar yimi. Marka hambalyada iyo intaasaan usoo galay, aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.